Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya. Sheekh Shariif oo loo diiday inuu guddoomiye ka noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xilli mucaaradka ay ku shirayaan Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo isku caano shubaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha Jubbaland aqoonsan weysay. Masar iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay gacanta iskula tagaan iyo Mareykanka oo lagu eedeynayo faragelin uu ku hayo labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday mucaaradka Kismaayo ku sugan, isagoona si cad u sheegay fashilka shirkaasi mucaaradka. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha madasha mucaaradka, kuwaasi oo kulamo kala duwan ku yeelanayo magaalada Kismaayo. Inta uu shirkaasi socdo, waxaa gudaha Kismaayo ka dhacay kulamo goonogooni ah oo diiradda lagu saarayay dhamaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrimaha la xiriiro hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobadaasi ayaa ah kuwo si weyn u taabanayo jihada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan habka loo wajahayo doorashooyinka socdo. Maanta dhinacyada shirka waxay mar kale islamarkaasi madaxtooyada Jubbaland ay ku yeesheen kulan dooda, kaasi oo ay kaga hortegayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashada qof iyo codka ahi. Doodahaasi ayaa imaanayo xilli maalmaha soo socdo lagu wado in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in shirka Kismaayo maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoo lagu wado in warmurtiyeed rasmi ah laga soo saaro laguna caddeeyo go'aamada iyo mowqifka ay qaateen dhinacyada ku mideysan shirkaasi ka soconayo Kismaayo. Shirka Kismaayo ka soconayo waa mid si weyn indhaha loogu hayo, waxaana si dhow ula socdo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka oo daneynayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama la wada sugayo go'aanada kasoo bixi doono shirkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay shirkaasi Kismaayo ayaa sheegtay in xubnaha iskugu tegay magaaladaasi ay yihiin kuwo ku howlan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, intaasna ay sii xoojinayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda iyo mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka dhacday xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey doorka muhiimka ah ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda amniga, ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo dib u eegista bulshada Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiray xafladda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen dhoolatus ciidan iyo sidoo kale bandhigyo waxqabadkii iyo guulihii ciidamadu ay gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka, isagoona islamarkaasi sheegay in shirka ka soconaya Kismaayo uu yahay mid lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed.
Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku dhahay saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan.
Hadduu dictator suurtagal ka yahayne, mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan. Waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan laydinku qaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku qaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay. Markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa, waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa, ma tegaaya dhihi karta mala. Waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka
Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maalintii saddexaad uu galayo shirka ka soconaya Kismaayo, waxaana la filayaa inay kasoo baxaan go'aano xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod. Si kastay ahaataba, doorashooyinka qof iyo cod ah waxaa lagu wadaa in islamarkaasi golaha deegaanka ay 25-ta bishani ka bilaabato degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, taasi oo qeyb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Kenya ayaa safar islamarkaasi aan la shaacin waxa uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ay soo xigteen ciidamo ka tirsan sirdoonka Kenya ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in ciidamada difaaca Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay soo dhaweyn u sameeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya. Wasiirka difaaca Kenya ayaa wuxuu sheegay in ciidamo ka socdo dalkiisa uu halkaasi kulan kula qaadan doono, isagoona kala dardaarmi doono mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta xeerka Midowga Afrika iyo Kenya. Mareykanka ayaa qaaday tallaabo keeni karto inay is arkaan Masar iyo Itoobiya uu dagaalna ka dhex qarxo. Xukuumadda Addis Ababa ayaa islamarkaasi sameysatay biyo xireen ay dhibaato ku ah Qaahira. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo qarsoon oo warbaahinta Israa'iil ay bannaanka soo dhigtay, kaasi oo ah in xogayaha uu Abiy Axmed kala hadlay ciidamada Itoobiya in lagu daro askarta uu geenaya Gaza. Tallaabadana uu qaaday waa mid islamarkaasi qancinayso wasiirka koowaad ee Israa'iil ee daneynayo isbahaysiga u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Tanna waxaa islamarkaasi noqonaysaa fursad dahabi ah oo ay tahay in Itoobiya ay ka faa'iideysato, maadaama dhankeeda ay ciidamadaasi xukunto Qaahiro la geyn doono si ay qeyb uga noqdaan ciidamada la geenayo Gaza. Masar ayaa wado qorsho islamarkaasi ay ku dooneyso hirgelinta arrimo la xiriiro in Itoobiya ay u tahay guul haddii ay islamarkaasi galaangal ciidan ay la yeelato Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin, kaasi oo saameyn ku yeelan karo mustaqbalka Itoobiya. Haddii ay si dhab ah ay noqoto in ciidamada Itoobiya iyo Gaza, ayadoo la ogeyn xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil, wuxuu khatar ku noqon karaa dalka Masar, iyagoona danahooda gaarka ah ka dhex qabsan karo howlgalkaasi.